Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiib yaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena caawa waxaanu ku dul istaagi doonaa faahfaahino dheeraad ah oo haatan laga helayo dagaal kooban oo xalay markaasi dhexmaray ciidamo kala taabacsan SSC Khaatumo ama ciidamo ka socda dhanka SSC Khaatumo iyo weliba Puntland, oo dagaalkaas uu markaasi ku dhex maray degmada Shaxda ee gobolka Karkaar. Soo dhawaa saaxiibayaal, dagaalkaas xalay dhacay xogta hadda kasoo baxaysa maxay tahay? Barnaamijkan aynu ku eegi doonaa khilaafkii u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo Puntland ee ku aadanaa degmada Shaxda ee gobolka Karkaar, halkay ku dambeysay? Dagaalkan ma Shaxda in la isku haysto ayuu ku saleysan yahay? Soo dhawaa saaxiibayaal, waa habeennimo 9-ka Juun sanadka 2025-ka. Soo dhawaa saaxiibayaal, faahfaahino dheeraad ah ayaa saaxiibayaal waxa ay markaasi kasoo baxayeen dagaal kooban oo markaasi dhexmaray ciidamo kala taabacsan maamulada deriska ah markaasi Puntland iyo SSC Khaatumo, kaasoo markaasi xalay ka dhacay gudaha degmada Shaxda ee gobolka Karkaar. Dagaalka marka xalay ayuu dhacay xilli habeenimo. Dagaalka ayaa waxa uu markaasi yimid kadib markii uu degmadaasi uu halkaa uu tegey wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur ninka lagu magacaabo, waxaana kadib ciidamo la socday ay isku dhaceen kuwo kale oo taabacsan maamulka kumeel gaarka ah ee markaasi SSC Khaatumo. Israsraaseen ayaa ka dhacday gudaha magaalada, waxaana dadka deegaanka ay soo wariyeen oo warbaahinta markaasi ay la wadaageen in aanu jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay iskahorimaadkaasi dhexmaray ciidamadaas kala taabacsanaa SSC Khaatumo iyo weliba Puntland ee Shaxda ku dhex maray. Cabdifataax Cabdinuur ayaa degmada Shaxda waxa uu u tegey, sida xogaha lagu helayo, la kulanka odayaasha dhaqanka ee halkaa ku dhaqan. Waxaase arrintaasi ka dhashay gacanka hadal ay markaasi dhexmaray ciidamadaas, maadaama dagaal kooban uu xalay dhexmaray maamulada Puntland iyo weliba SSC Khaatumo oo isku hayo gacan ku-haynta degmadaasi Shaxda, khilaafna uu ka taagan yahay degmada Shaxda. Saaxiibayaal, isbuucyo kahor waxaan la socnay saaxiibayaal in halkaa markaasi muran ku dhex maray SSC Khaatumo iyo Puntland, iyadoo halkaasi saraakiil ka socday SSC Khaatumo ay halkaa tegeen iyagoo weliba ciidamo la socday, halkaasna uu muran ama madmadow soo kala dhexgalay, kadibna muran aada u xoogan uu halkaa ka dhashay. Xaaladda ayaa haatan sida xogaha lagu helayo waxaa soo baxaysa xogaha soo baxaya inay xaaladdu ay aada u kacsan tahay, mana jirto ama mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada maamul oo markaasi ku aadan xiisadda kasoo cusboonaatay halkaasi markaasi degmada Shaxda haatan kasoo cusboonaatay, iyadoo aynu la soconay saaxiibayaal in xilli hore xitaa uu markaasi murankaasi u taagnaa oo ku saleysan gacan ku-haynta ama lahaanshaha degmadaasi Shaxda ay isku hayeen SSC Khaatumo iyo Puntland, oo ay la socono saaxiibayaal inay yihiin laba maamul oo walaalo ah oo xitaa aysan jirin cid maanta isaga dhow. SSC Khaatumo iyo weliba Puntland maanta ma jirto dad isaga dhow oo la dhihi karo waa walaalo. Waayahay, dagaalkan waxaa ka horeeyey in dhowaan Puntland ciidamo dheeraad ay geysay goobtaas, halka kuwo kale oo taabacsan SSC Khaatumo ay iyaguna soo galeen magaaladaasi, kuwaasi oo markaasi ka imaaday dhinaca Taleex, waxayna taasi keentay inay isku dhacaan labada ciidan oo ay markaasi israsraaseen kooban ay dhex marto. Qoraal ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu yiri sidan: waxaan helnay xog sugan oo muujinaysa in kooxo maleeshiyaad hubeysan oo sheegtay inay kasoo jeedaan deegaanka Taleex ay si dhuumaaleysi ah ay kusoo galeen degmada Shaxda ee gobolka Karkaar. Waayahay, degmada la isku haysto ee Shaxda waxay ku taallaa saaxiibayaal xadka gobolka Sool, waxaana horey u sheegan jiray ama u sheegan jirtay Somaliland oo iyana maamusha qeybo ka mid ah gobolkaasi. Somaliland ayaa sheegan jirtay, haddana Puntland iyo SSC ayaa isku haysto. Marka halkaa waxaa moodaa in saddex geesood ahaan la isku haysto, SSC na ay sheeganayso, Puntland ay sheeganayso, Somalilandna ay si lamid ay sheeganayso. Si kastaba saaxiibayaal, Puntland iyo SSC ayaa haatan si weyn isku haya oo waxaad moodaa in halkaa Dagaal uu ka dhici karo mar walbo, dagaalna ay isku hayaan SSC Khaatumo iyo Puntland. Waxaana ka dhex taagan xisad culus oo sii laba kaclaysay kadib aqoonsigii ay dowladda dhexe siisay maamulka Khaatumo, oo markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre booqashadii uu ku tegay Laascaanood, markaasi xukuumadda Soomaaliya ay SSC Khaatumo ay siisay aqoonsi buuxa oo la mid ah kan maamul goboleedyada dalka hadda ka jira oo kale ay haystaan, markaasi Soomaaliya ay siisay SSC Khaatumo. Puntlandna arrintaasi ay si aad ay uga xumaatay oo ilaa waagaas markaasi farta ku gudaysa SSC Khaatumo, ayna sheegtay in arrintaasi aysan ahayn wax la qaadan karo ama wax Puntland ay aqbali karto ama ay aqbashaba. Marka degmadan Shaxda runtii si aad ayaa laisku hayaa oo Puntland iyo SSC Khaatumo halkaa way iska eeganayaan oo isha ay ku wada hayaan, iyadoo markaasi halkaas xilli walbo iyo goor walbo, sida hadda xalay halkaa looga soo tabiyey dagaal inuu ku dhex maray ciidamo kala taabacsan SSC Khaatumo iyo Puntland, markaasi halkaasi ay xilli walbo iyo goor walbo ay wax ka dhici karaan, xabadna ay ka dhici karto aad iyo aad. Marka SSC Khaatumo arrintaasi si aad ah ay markaasi uga hadashay oo ay u caddaysay in halkaa ay iyadu leedahay. Si lamid ah Puntlandna waxay leedahay aniga ayaa iskale, Somalilandna ogsoonaada way ku jirtaa iyadana, balse hadda waxaa keliya isku haya halkaa waa Puntland iyo weliba SSC Khaatumo. Dagaalkan marka xalay halkaa ku dhex maray ciidamadaas kala taabacsan SSC Khaatumo iyo weliba Puntland, iyadoo halkaa mas-uuliyiin ka tirsan SSC Khaatumo ay halkaa u tegeen sidii ay markaasi halkaasi ay booqasho ama kulan ay ula qaadan lahaayeen odayaasha dhaqanka ee degmadaasi Shaxda. Puntland ayaa arrintii ka warheshay, weerar ayaana kusoo qaaday, waxayna sheegtay in maleeshiyaad ay soo weerareen, iyadoo halkaa mas-uuliyiin SSC Khaatumo ka socda ay joogaan ayaa waxa ay leedahay Puntland maleeshiyo beeleed. Marka khilaafka inta uu leegyahay waynu dareemi karnaa. SSC Khaatumo iyo Puntlandna waa dad walaalo ah oo wada dhashay, ma aha dad kala maarma, oo arrimahaasi oo dhan waa arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale ma ahane, dadka shacabka isma dagaalsana. Waxa halkaa isku haya waa siyaasiyiin iyo arrimo siyaasadeed iyo dana siyaasadeed ayaa halkaa laga leeyahay. Marka dagaalkii xalay halkaa laga soo wariyey ee iskahorimaadka ahaa ee dhexmaray SSC Khaatumo ciidamo taabacsanaa oo ka socday weliba Puntland, halkaa waxaa la xaqiijiyey inuu markaasi dagaalkaas uu dhexmaray halkaa israasraaseyntaas kooban iyo khilaafkaas yar, balse wax khasaare ah kama uusan dhalan dagaalkaasi. Waa Ali Mahdi. Waynu arki doonaa xaaladda halka ay ku dambeyn doonto. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena, saaxiibayaal. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.